Kiisa joogina dareen ku joog waaye. Habeenkina meesha daa taga, tigidka aan soo jarto, aan sida wax maa qabtaa marka oo idhaa wax ma qabo oo cod iga duubaa aan ka cabsado, waa ku dila oo idhaa. Waa soo baxa 2 saac, baasaboorkiyaa soo goostay, goon abaag go abaag waxaan kusoo baxan anaa qabo. Qoftee oo baxda hadda baxda soo laabeysana ma jirto. Wejigiisaana ka arkay inuu wejigiisa fiicnaayo umaleeyahay, waa aaminay, laakiin ma fiicno, waa soo ogaaday. Waa soo jartay. Markaa soo jartay oo wuxuu yidhi inoo sii socdo, meeshii socdo waa soo jaro doontaa, inaa baxda diyaaradda aa ka duusha aan ku tusi doonaa, saa ku bixi leedaa kaa rabaa inaa baxa aan ku tusiyahaan dhahay. Guur wax ee iisoo bandhigana ma jirto, guurna ma idhihin ani, beenuun ku sheegoyaa taas, waana beenlow alay rasuul gube. Wuxuu hadda haayana ha soo dhigo doon, wax ceeba iga hay waa arki doonaaye. Weji wanaagna wuxuu leeyahay ma jirto, waana aamin, aaminaad dambena ma jirto, bini-aadan aan aaminayo.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Garidi. Waxaa su-aasha rab su-aasha kale inaan ku weydiiyey aaro waxay tahay, nin baa horta waraysi soo qaaday.
Aad iyo aad.
Gabadhii maalmahan barnaamijka sheeganaysa waraysi ka soo qaaday.
Aad iyo aad.
Isla ninkaasaa waraysi gabadh kale oo adi hadda ka hor Gariidi ay $5,000 iga dhacay dhehaysay, isla ninkaasaa waraysiga hadda Maymuuna soo qaaday. Isla ninkii wuxuu kusoo daray Gariidi saas dheh dheh gabadhi ka dhaadhiciyey. Adigu ninkaas oo waraysigaas qaaday oo horeyna gabadhi kale dhahay Gariidiya $5,000 iga dhacay dheh, haddana gabadhan dhahay Gariidiya Nuur Abkowa PayPalkii lacag kala baxay, markuu lacagta kala baxayn Gariidiya qori igu haayay dheh dhahay, ninkaas maxaa idinka dhexey, mana taqaana?
Ninkaas Alhaykal Soomaalidu igala mid yahay. Aragtidiisa oo aan ku mashquulay hataa waxaad igu horreys xilligii naagta uu ka wareysanayay 5,000 inaan ku mashquulo fiiriyay hataa markaasa igu horreys. Weligay ma arkin.
Wax qof cadaawad idinka dhexeysa ma jirto?
Maba aqaani, maxaa naga dhexaynaya? Allah igu og, ma aqaani. Xamar meesha ugu nool yahay ma ogi. Weliga aniga waxaan xamaraan iska dhaafa haddii asoo socda hataa weligay lama kulmin. Social mediahaasa ku arkay naagtaas markii 5,000 uu ka duubay waxaas asigaa ku qalqaalay sida ay ii sheegtay. Taleefon aadiyaa u diray islaantiya, adiga aniga aan askari boliis ahay, in waxyaabaha qaar liigu eeday ma ku farxaayo. Maxaad iigu eedayseen dhahay waxaas. Ninkoo i yeelay.
Anaaba waraysigaas ka qaaday, anaga ahaa.
Ka duubaay.
Iyada in laga duway ma malaynayn, laakiin waxaa waaye maalintaas oo inaa ogaana xaqiiqda jirto. Gabadha intaa wacnaa waxaan dhaanahay Isla ninkii gabadhaas ay sheegtay inuu khiyaanay oo lacag macnaha hataa u ballan qaaday, lacagaa kusiina u dhahay, uu kaga booday, isla gabadhaan soo wareystay.
Ninkii hataa waa isku dhacnay.
Marka cadaawtinimo gooniya.
Cadaawatinimada shaatiga aniga ugu jira ma ogi inuu cadaawad ku yahay oo boliiska.
Sax.
Laakiin wax kaloo Wax kaloo adduunkana dhexmaray ninkaas ama aqoon iyo iska horimaad iyo hataa Biniaadanka haddii ay nool yihiin oo ay meel isku meel ku nool yihiin hataa
Mahadle maad muqduwa. Barnaamijkiyaa kaa wareysanayo maalintii. Laakiin iska dhaaf, caadi waay.
Biniaadanka isku meel haddii ay ku wada nool yihiin hataa waxbaa dhexmaree maraas dagaalin hataa waa la dhihi lahaa. Wallahi bilahi ninkaas weligay ma arkin, laakiin haddii aan fikiri oo gadaal aan u xisaabtay, ninkan maxaa ka hadlaysa, maxaa si ka aan isdhahay fayus raadis maahan arrintan micnihii ninkaas.
Qabiil ahaan ma u dagaalamoyaa?
Maya, raxweyn ahaan ma ogi anigi taas asiga u taala. Aniga raxweyn mihi, askari dowladeedu meel kasta oo dowladda ay dirsato ka shaqeynaya ahay. Marka Qabiil ma ihi aniga.
Qabiil matid? Sax, qaran baa tahay.
Ninkii Qabiil ahaan macnihii mucaarad igu noqon lahaa waa asigaa ku rafaaday. Ya. Qabiil ahaan inaa u hadlana lagama yaabo aniga. Ya. Maadaama aniga askari ahay, askari qaran ahay oo liisoo dhaariyey Soomaaliya oo dhan in aabbaha iyo hooyada sidii aad ula dhaqmi lahayd U dhaaro oo kutub gacanta loo geliyahay.
Ula dhaqan.
Ya.
Marka Gariidi, ugu dambeyn.
Ugu dambeyn waxaan leeyahay ninkaas shaatiga booliisku mucaaradku yahay sida aan u haysa aniga wax kaloo ilaan aan ku kulannaba ma lahan.
Dadka oo dadka oo inta badan Shabaab inuu yaa dhici karto.
Suurtagal waa in social media saas ugu joogo, ninkii soo galo askarta saas kula dagaalamayo oo sumcadda ka dili rabo. Adi barnaamijyo badana ku shaqaystaan dadkaas.
Ha bes, ugu dambeyn dadka maadaama warka hadda uu soo gabagaboodo uuna dhammaaday, dadka warxumada views ku raadiyo, maxaa la dhihi jiray, oo yani inta badan intay social media imaadaan instead ay runta raadin lahayn beenta wax ku dakhli ku raadiyo, maxaa u sheegaysaa oon u malay inaan la dhimin?
Wax Ilaahay kuu soo qoray biniaadankaa ma celin karo. Wax adiga lagula xisaabtamaayo oo markaad nimato nafta gudayso xisaab lagugu bilaabayo, waxba ha ku raadin inaan leeyahay.
Aad iyo aad amahadsan tahay.
Master Greedy hadalku uu idin dhameeyey, aad iyo aadna waa u mahadsan yahay.
Maxay sheegayaan dadkii? Maxay soo qorayaan? Had dadku aflagaadaynaya hataa haddii xaqiiqada aad ugu sheeg u sheeg waa la helaa. Maxay leeyihin?
No, dadka badanaa qaarkood waxaa waaye mataqaana oo meeshaan diin iyo Ilaahay wax ka ogeynaa ku jiro kow dheh.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin guys, inta samaha jecel hal iyo labada idinku dhex jirin dee iyagana waa mahadsan yihiin.
Ilaahay ha soo hanuuniyo intaas.
Ilaahay halkan waxaa saaran saaxiibkeyga Maahiye. Maahiye aad iyo aad u mahadsan yahay. Maahiye horena waa idinkugu sheegay, waa legendka. Maahiye, haye, maxaa dadka ku sheegaysaa?
Anora waa mahadsantahay wallaahi. Dadka intii la sheegi lahaa Garidiyaa sheegay, warkana Garidiyaa soo koobay. Dadka inta wanaagsan waxaan leenahay Ilaahay maxay ahayd wanaagiina ajar idinka siiyo, inta xunna waxaan leeyahay Ilaahay idin toosiyo. Wax kale aan dhihi karo ma jidho.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Master Maahiye, ninka legendka Koonfur Galbeed loogu yimaado. Haddii soo dhaweyn aad rabtid in Koonfur Galbeed iyo mar un is leedahay Koonfur Galbeed tag.
Hay hay hay, aad iyo aad umahadsantahay gabadhaas from Kismaayo. Waxaan siinayaa qofka xigo ee Queen Edebson. Xalay waa soo qabsatay, aad jooji warka. Qof xalay soo qabsaday hadda waqti kale ma leh. Boqoradda Ajuuraan, soo dhawo, second person.
Waan dhawaa walaalkay qaaliga, xaaladaada ka waran, jawigaaga walaalkayga?
Alxamdulilah, walaa aad iyo aad baan u fiicannahay, dhib ma jiro, boqol boqol waay.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay nabada inaan kula hadlo oon kula sheekaysto walaalkayga, waan ku faraxsanahay walaal qaali.
Aad iyo aad, anna sidoo kale inaad gabar Soomaaliyeed tahay oo inaan maxaa la dhihi jiray caawa halkaas joogtid waa ku faraxsanahay anna.
Waa walaalkay qaaliga, aad iyo aad ayaan walaal qaali.
Waa aad iyo aad soo dhow walaal, aad iyo aad aa mahadsantahay. Halkee naga soo salaamaysaa?
Soomaali, gaar ahaan Xamarweyne.
Ah, magaalada Muqdisho le iska dheh.
Aa, Xamarweyne buu.
Hay hay hay, dadkan kalaa fursad siinaa insha Allah, waa iska warheenayna.